Ramadaan kariim daawadayaal, halkan gadaasheeda ah waxaa ka soconaya subacsoon, waa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaan u tegi doonnaa cod iyo weji aad wada garanaysaan oo weliba intiina badan aan isleeyahay sakiinada ugu horreeya ama ilbiriqsiyada ugu horreeya ayay garan doonaan. Ina keena, waxaan ogaanaynaa subacsoonka iyo qofkaasi qofka uu yahay. Waa xaafidul qur'aan aan isku qaldin aayadaha. Qalinka koowaad amaba horjeedka ayuu qur'aanka ku xifdiyey. Xalaqadan ka midka ahay isaga iyo kabiir inoo ah oo subaca inoo toosinaya. Salaad Cali Jeelle waa kabiir ka adag aayadiisa oo aan gafin.
فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
قال موسى لقومه يا قوم إن الله يأمركم أن
Salaad Cali Jeelle markan waa siyaasi, lagana yaabo halka aad ku barateen inay tahay fagaaraha siyaasadda. Waxuu soo qabtay xilal kala duwan sida xildhibaan, wasiir, marna wuxuu u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa siyaasi soo jiidasho badan, aftaan ah, warka aan la gamban, mararka qaarna ku lamaaliya fasiraadda Qur'aanka Kariimka isagoo cogsanaya aayado Qur'aana. Laakiin maxaan ka naqaanaa habnololeedkiisa gaarka ah? Waxaa ka aflaxay dugsi Qur'aan oo isagu macallinka ahaa 300 oo arday oo xaafidul Qur'aan noqotay, kuwaasi oo juhdi badan uu ku bixiyey.
Haa, macallin qur'aanaan nahay oo dugsi dhalinyaro waxbaraa jiray. Runtii wadanku dee colaado badanaa iska jiray oo mar walba waa kaa kala daadaa, laakiin ilaa 300 oo arday ayaan aniga mataqaanaa aan dugsi ay laygugu ooday oo aan baray. Runtii haddee taasina waxay ahayd nolosha ugu sarreysa oo isoo marta, inaad dugsi qur'aan fadhido, awoodda aad leedahay iyo waxa aad dareemayso adigaa laguu adeegaa. Haddaad macallin qur'aan naqato, waxa ugu wanaagsan, xurmada ugu sarreysa aabbaha iyo hooyada iyo degaankaas dadka ku nool, canugaas aad waxbarayso, dadkaa Ilaahayga macbuudahay kuugu addoomaho, wuxuu kaaga dhigaa habartaa iyo aabbahaa.
Laakiin adoo nimcadaasi haysta oo lagu khidmaynayo ardayda waxbartay iyo kulli, maxaa siyaasadda ka soo doontay? Siyaasaddan kugu dhex aragnay.
Ha, runtii haddee waxaa jiray iidana oo meesha ka marayn, waxaa jiray halgamadii ama dagaaladii, waa og tahay, oo dowladdii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ayaa waxay kaliftay marka inaan ka qayb galo arrimahaas.
Adoo macallin dugsi ah.
Ha, inaan macallinkii colaadu ay iga kala daadiso naftiisi, dugsigii aan ka joogi waayo colaad jirta awgeed ayaa kalifta. Marka macallinkeenana macallin bayaxaaba oo dadkii ka waxbartoo dhan ay buuxaan, oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, aan isku dugsi ahayn. Marka xataa macallinkayga qofti ka qur'aan barata hadduu ka indiraaso, dibuu ugu soo noolaadaa. Marka anigoo 9 sano, 10 sano anoo kitaab kala qaadin oo aan meel lagu akhraana aan joogin oo jabhad ku dhex jira, waa isoo martay.
Hannaanka noocaan ah ee subacsoonka amaba subca layloonka ah waxaa la isku raacay inuu yahay kan ugu badan ee Soomaalida Qur'aanka ay ku xifdiyaan. Bilowgii dugsi qur'aanka ilaa maanta waa hannaan sinaba aan looga kaaftoomi karin marka la doonayo in la helo dad ku wanaagsan xifdinta Qur'aanka Kariimka ah. Muqdisho iyo Soomaaliya wixii ka dambeeyey qalalaasaha ama burburkii dowladnimada hoos ay u dhacay subacsoonka, laakiin hadda waxaa muuqata isbeddelka iyo nabadda ay fifaalada muuqanaysa in subacsoonkii dib uu soo badanayo. Fadhigan wuxuu kaga duwan yahay fadhiyada kale. Waxaa fadhiya Salaad Cali Jeelle, siyaasi, sheekh, macallin dugsi oo iminka toosinaya subcan gadaasheeda ah. Waa hannaan haddii mar kale la joogteeyo ay badnaan doonaan dadka xifdisan Qur'aanka Kariimka. Awiis Xasan Maxamed, Balse TV, Muqdisho.